Waxaa maalintii labaad galay shirka booliiska dalka iyo qaab dhismeedka amniga qaranka, kaas oo dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka ay ku qaybsanayaan ilaa 40,000 oo booliiska dalka ah. Shirkan oo galay maalintii labaad waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha kale ah amniga, maaliyadda, talisyada booliiska iyo la taliyayaasha ammaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la isweydaarsaday afkaaraha iyo talooyinka la xiriira cadadka qaybsiga, tayeynta ciidanka iyo dadaalada dalka loogu jiro xilligan guud ahaan ka saarista dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, shirkan waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan waxa lagu heshiiyey iyo sida lagu hirgelin doono.
Dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, dhammaan saraakiisha kasoo qaybgala xafladan iyo aqoon-yahanka iyo la taliyayaasha, dhammaantiin subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan iga raali gelinaynaa shirka oo dib u dhac oo aada muddo waxoogaa ina sugayseen, laakiin waxaan ku jirnay howl kale oo gaagaabay ah oo aan howlo ku bislaynaynay. Mushkilad kale kumaan muuqan, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waxaan soo dhaweynayaa qof walba. Waxaan soo dhaweynayaa in muxuu ahaa shirka hore loo galo. Waxaan xasuusinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, wasiirada amniga iyo maaliyadda ayaa goobjoog ku ah shirkan. Sababta ugu weyn ee ay goobjoog ugu yihiin inaan xasuusino loo baahan yahayna waxa weeyaan isku tashi. Askariga ah dowlad goboleedku qaadanayo waa inuu miisaaniyadiisa iyo mishaarkiisa, waa inuu miisaaniyadiisa ku jira, mishaarkiisana uu awoodi karaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba maankiisa iyo maskaxdiisa inuu geliyo maanta dalkeenu meesha uu marayo in ay tahay meel aada u xasaasi ah oo kala guur ah, ATMISna ay inaga tegi doonto haddii la yidhaahdo 2024. Wixii ka dambeeyana ay loo baahan yahay wiilasheena, saraakiisha iyo ciidankeenu inay la wareegaan amniga dalka. Sidaas darteed waxaan soo dhaweyneynaa in qeybaha kale ee shirka hore loo galo. Waxaanse kusoo dhaweynayaa si kelmadiisa u yidhahdo wasiir ku-xigeenka.
Annaga dowladda federaalka Soomaaliya miisaaniyadda sanadkan aan dejinnay waxa weeye 2024. Slide yar baan xagga idinka tusi doonaa. 1 bilyan iyo 25 milyan waaye oo golaha wasiirada martay, laakiin baarlamaanku inuu ansixiyo sugaysa. Miisaaniyadda iyada ah gudaha waxaa kasoo xaroonaya 345 milyan. 345-ta milyan oo gudaha kasoo xaroonaysa, 220 ka mid ah waxaa isticmaalaya ciidanka qaranka, security sectorka, oo isugu jira ciidamada SNA, booliiska, ciidanka asluubta iyo nabad sugidda, oo markaas ka kooban mushaarkooda iyo gunooyinkooda iyo qarashaadka kale ayaa ku baxo raashu ka mid yahay. Micnaheedu waxaa weeye 62 wixii aan soo xareyno oo aan helno waxay ku baxayaan security sectorka.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.